Maantay qofka helaya isagoo dalkiisii jooga, dadkiisii la jooga, haddana wax baranaya, lama heli karo fursaddaas. Markii hore, waagii hore, Soomaalidu way ka xishoon jirtay inay dad gacanta u dhigato ama cid ay barido, balse maantay waxaanu arkaynaa dhallinyaradii tagtay waddanka shisheeye ama waddamada shisheeye oo qurbaha ah inay maantay asaagood oo dalkoodii iyo dadkoodii quruxsaday ay gacmaha u dhiganayaan. Can you imagine? Maxay noqonaysaa markaa intaas? In lagu yasayo oo aadan dad iyo dugaag toonna aad ahayn bay qiraysaa taasi. Balse waxaa loo baahan yahay inaan annagu isku tashanno, isku laabanno, u fakarno dalkeenna iyo dadkeenna, aanu qirno inaanu nahay ummad cagaheeda mar labaad ku istaagi karta. Taasi waxaa ugu wacan baan filayaa waa dowlad la'aanta. Balse waxa maanta indhuhu caalamku ay fiirsanayaan, bulshadu ay fiirsanaysaa, wadaadadu ay fiirsanayaan, caaqiladu ay fiirsanaysaa, dadka inaga waaweyn ay fiirsanayaan maanta waa idinka. Waxaa lagu badbaadi karaa waa idinka. Waxa dalka badbaadin kara maanta waa idinka. Haddiinan maanta dalka u istaagin, cid kale oo dalka badbaadin ma jirto. Balse haddii aan uga dhaqaaqno wixii 12-kaa sana nala soo barayey oo intaasoo dhan dabadana laga soo waday, haddii aan badda ku dhammaynayna, ka warrama, maxay noqonaysaa su-aasha? Qof ka waran 12 sano wax soo baranayey, markii ugu dambaysay uu baranayay form fourka ama imtixaankii u dambeeyey uu fadhiisanayay iskaga tegey, qofkaasi waalidkiis daran inta leeg bay ka moodayaan? Waa nagu dhacday, ummad Soomaaliyeed bay ku dhacday. Maanta kuma eka arrinta tahriibta ummad qabiil, kuma eka, kuma eka qoys keliya, laakiin qaran bay ku egtaa. Waxaa looga xiran karaa ama looga hortegi karaa waxa weeyaan annagoo dhexda ku xidhanna. Can you imagine? Qofka maanta dareenkaa dareemi karaa waa qof qoyskiisa ay ku dhacday ama walaalkiisa ay ku dhacday ama dadkiisu ay ku dhaceen ama cid walba oo ka mid ah oo ku xayndaabkaas ku xayrnaa ay ku dhaceen weeyaan. Can you imagine? Ka waran qof walaashiis ama walaalkiis lagu kufsanayo saxaraha? Bal dareen inta leeg baa ku gelaya? War miyaana u qiiroonayn mise intaanu iskaga fiirin, iskaga qoslnaa, iskaga tagnaa? Jawaabtu waa maya. Waxaa loo baahan yahay waxyaalaha laga barta casharadaas in ummadda lala wadaago, dhallinyarada lala wadaago, caaqilada lala wadaago, cid walba lala wadaago. Hadda ka hor baan waxaanu ka qayb galnay xaflad qalinjibina oo arday form four ay qalinjibinaysay. Mid ka mid ah ardaydii qalinjibinaysay baa wuxuu su-aal weydiiyey ciddii soo jeedinaysay programka. Waxa uu yidhi: "Maxaan mataqaanaa waddan mataqaanaa laga tahriibay iyo maxaa waxaas keenay?" buu yidhi. Jawaabta keliya oo loo soo gaabiya waxay noqotay, wuxuu yidhi: "Qofkan bini'aadanka waxaa la jeclaysiinayaa," buu yidhi, "waddano aan mataqaanaa taariikhdiisa iyo dhaqankiisa ku jirin. Markuu macallinka u dhigayo waxyaalo aan mataqaanaa waddankiisa ahayn, waddaniyadiisa ahayn, dadnimadiisa aan ahayn, qofku waxa u sahlanaanaysa inuu tahriibo. Maanta o dhan haddii Yeman lagaaga sheekaynayo, Yeman saasay tahay, xaggay u kala dhacdaa, intaasoo caasimadood weeye, waxaad niyadda gashanaysaa inaad u tagtid Yeman. Laakiin haddii maantay barwaaqada waddanka iyo dhaqanka waddanka iyo siday tahay iyo Garowe inta mataqaanaa beerood ay leedahay iyo inta qurux ay leedahay aad mataqaana lagaa sheekayn lahay, waa u bogan lahay."
Aad waxaan ugu mahad celinayaa oo kale maamulka iyo macallimiinta dugsiga Nawaawi, warbaahinta Puntland TV, shirkadda Golis oo runtii TV-yadan runtii iyadu iyo barnaamijyadan maaragtay aada noogu fududaysay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Aniga magacayga waxa la yidhahdaa Mardaaca Tahriib Diid. Waxaan tegey dalka Jarmalka, waxaan ku noolaa muddo yar, waan iskaga soo noqday. Waxaan tegey 2007-dii Imaaraadka. Qurbahaasaa isku kay qafilay, inkastoo aan anigu noloshayda shaqooyin badan soo qabtay, waalidkay wax badan taray, xataa anoo yar guri u dhisay hooyaday. Waxa weeye, laakiin idinku waa laydinku tabcayaa. Wax badan waa ognahay waalidkeen dhibta uu qabo iyo waxa uu inagu korinayo, xaaladaha uu inaga sugayo waaynu ognahay inaynu isaga dib u korino wey. Laakiin Yurub maxaa yaal? Intaad yar tahay, ilmaha uu yar yahay ayaa lacag lagugu siinayaa. Markuu koro oo 18 gaadhana, intiinaa nin xagga ninka jooga adiga ku leeka, hooyadii iyo aabihii toonna ma yaqaan. Hadduu yaqaana, ehelkiisa kale ma yaqaan. Marka waxaan tegey, waa lay qabtay 2009-kii bishii koobaad baa waxaan tegey Etoobiya, Addis Ababa. Waxaan gatay sharci la yidhaahdo aroos beenbeen, gabadh aadan qabin oo sharci ka iibsanaysid. 20,000 oo $16,000 baan siistay. 2 sannadood baan kasoo toosayay Addis Ababa. Waxaan ahaa dadkii ugu horreeyey oo la diiday oo loo diiday sharciga, oo la yidhi labada qof aan waxba isu dhalin lama qaadayo. Hargeysaan kusoo noqday, ganacsigii baan ka bilaabay oo aan runtii hore u ahaa nin ganacsada ah. Waxaa igaga baxay safarada dhaadheer 7 sanadaan wareegayey $60,000. Waxba been idiin sheegi maayo. Waxaan imi Hargeysa, 2 sano markaan joogay baan safar galay. Waxaan is idhi, malaha waad yar daashay, bal Dee idinku ma idin daalin, laakiin anigu xoogaa waxaan is waa yar daaltay, bal sharciga wax ka doono. Laakiin idinka wax idinku khasbaya lama garanayo. Waxaan aaday Suudaan, 13 habeen baan usii socday. 5tii subaxnimo ilaa 12kii habeennimo waan lugeynayey. Waxaan xusuustaa nanac sonkor, ma aqaan inaad taqaanin, ama nanac nabaad baan cunayay, weliba anigoo nin mas-uul ah. Khartuum baan tegey. Waxaa xusid mudan inuu joogo Cabdi, Macalin Cabdi, Ustaad Cabdi, oo runtii aan aad ugu faraxsanahay, asxaabna ku ahayn Khartuum. Muddo sanadana aan joogay, weliba aan ku jiray, anigoo tahriib u socday, aan ku jiray gruubka ardada Soomaaliyeed, itixaadka ardada Soomaaliyeed, xubin ka mid ah, oo runtii weliba anigoo tahriiba aada uga firfircoon. Aad baan ugu faraxsanay meel walba ku arko akhyaartaydii. Aad baan ugu faraxsanay. Haddaan sanad joogay waan ka soo noqday, waan iska daayay tahriibtii. Ka warrama, Hargeysaan ku soo noqday. 10 cisho markaan joogay hooyaday lamaan hadlin, diyaarad kalaan goostay, Kambaalaan ka degay. 8 bilood baan joogay Kambaala. Dabadeedna waxay ii noqotay weli waxaan islima dhamaan. Kenyaan tegey, wadamada East African aan kasoo samaystay baasaboor yar oo lagu maro East Africa dhexdeeda. South Sudan baan maray. Waxaan xusuustay 12kii habeennimo, anagoo isla gurigii baan xirtay, hoteelkii aan deganaa South Sudan, Juba magaalada la yidhaahdo. Suuligii baa igu xidhmay. Heerkulku wuxuu marayaa 45, 50. Inaga kulmaynu aragno halkaa, kulku aad buu daran yahay, waa ku dhiman gaaray. Taariikhdeeda waxaan xusuustay, wax kasti way kaa hadhayaan, laakiin ninkii suuliga ku dhiman ku dhintay aad bay weli ii dhibtaa kelmaddaasi. Barnaamijyadeedana YouTube-ka iyo meel baad ka helaysaan, Cumar Daaca Tahriib Diid, sheekooyinku aad u dhammaystiran. Runtii waxaan ku noqday Khartuum baan misna dib ugu noqday. Waxa laga yaaba inaad yaabantihiin marka ninkaasi suu u soconaya. Waxaan waa iska qadar, laakiin waxaan aaminsanahay 100% iimaankaa ku daciifaya, iimaankaana daciifay, wax naga maqnaa ma jirin. Khartuum baan ku noqday, isla Cabdi baan mise ku noqday iyo raggiisii. War maxaa Cumar kugu dhacay bay? Waxay igu dhacay baan ku yidhi, waxaan rabaa inaan galo saxaraha, balbadda ka soo cabo. Saddex waan galay, 21 qof waana hal qof ka garanayn ayaan raacay. Dabadeedna hal qof kamaan garanayn. Dabadeedna 3 habeen iyo 3 maalmood Suudani baana siday. Markaan galbeedka 60 kilomitr u dhaafay Khartuum, waxaan arkay in runtii aan rajadu yar tahay. Nin qoyan biyo iskama dhowro, ma soo noqon karti. Adoo celi gaadhiga 5000 buu kaa rabaa. Geeri baad u diyaar garoobaysaa, 100% u diyaar garoobi maysid nolol, laakiin tan Ilaahay waa teeda. Halkaasaa rag badani ku kala hadhayaa, rag badani ku dhimanayaa, isagoo nool laga tegayaa. Qof baa saxaraa lagu waayay, waa la tuuray. 150 jeer baa la damcay inaanu rag isqabsanay oo ama meesha aad kor uga boodid, ka kugu xigaa sii tuuraya si aad meesha ugu fududaato. Nabaday walaalkaa waxba kaama gelin. Dhibaatadaasoo dhan waynu ognahay dhalinyaradaas intiina halkaa joogta. Ninkaan walaalkii ku dhimanayn, adeerkiisaa ku dhintay ama walaashii, waa kulli waa dareensannahay. Meeshaan arkoba dhalinyaradu guri aanay taaban ma jirto. Guryaheenni iyo hantideennii baa u baabay. Saxarahan galay, dhulka kaadida la cabayaan tegey, dhulka duqsigu kaa qiimo badan yahaan tegey. Duqsi baan dilay, saxaraha ku dilay. Waxaan waa laygu garaacay. Waxaan ku yidhi, maxaa la Waddani baa dishay baa li Waddani. Waddani marka adigu Waddani ma tiid buu yidhi. Waxaan ka tiriyey maanso ay ku jirto: duqsigu kaa qiimo badan, kun jeer kaa magacsanee, anaa dilay kaa yaryara, karbaash ku ciqaamutee. Macaroni aan weli karsamin, biyahoo loo dhigo kulayl, biyo birmiil loo dhigay kulayl, ya biyahoo batrool lagu kor daro. Waa maanso dheer. Macnaha waxaan ka hadlay waa meesha markaad gaariga ka degtid lagu oranayo, maxaad cabaysaa? Babay, muus, qare. Runtii qaraan dalbaday anigu. Qare waxaan moodaya inuu yahay sharaab, soo waaba garaac, waa la isdilaya. Marka intiina joogtaa mid ogi inuu ku noolaanaya ma jiro. Kan idin qaldaya Yurub hadda hadday tageenna muxuu ka doonanaya? Su-aal baa la weydiiyaa, muxuu Yurub ka doonaya? Wuxuu ka doonayaa xorriyad keliya inuu helo. Waxba ma ol Yurub. Haddaad doonaysa shifa sharciga ku gala. Wuxuu ka doonanayaa inuu khamri cabo. Xaqiiqiyan anigu waxaan uga soo noqday, kaan baan ku jiray, keligay baan khamri ka cabi jirin. Wuxuu u cubaya inuu timaha intuu xiirto, sirweel uga gaaba soo gashado, qol ciriiriyuu ku jiraa. Markuu qolo oo cabaar ku caajiso, dheg saaxiibkiisii iskuul nawaawi dhigan ayuu leeyahay, baleeg meeshaan ku noolahay. Waa siduu Saacid sheegay, usii sawir quruxda dhulkeena. Xaqiiq inuu qol ciriiriya ku noolyahay. Ninka idinku yidhahda meel wanaagsan baa ku leeyahay, aniga ila soo hadalsiiya. Magaalada Garow baan joogaa, Puntland baan joogaa. Qofka idinku yidhahda halkaasaan joogaa oo jannaan ku haysta, xaqiiqiyan ha qarinina. Aniga intaa soo kaxaysid Viberkiisa iyo WhatsAppkiisa aniga ii kan, aniga ila hadalsiiya, yuu been idiin sheegin. Waxaan markaa idinka digayaa dhibtii aan anigu soo arkay. Dhalinyaro badan baa soo noqotay. Aniga sharci layma diidin. Jarmalkaan tegey, Talyaaniga waan ka tegey, Jarmalkaan tegey, waa iska dhiibay. Bil goortaan joogay baa ku jiray. Bil markaan gurig joogay, iceli baan ku yidhi, dalkaygii hooyaan u baanay. Wiila yaab, wuxuu yidhi, maxaad sharci ma qaadan, interview ma mari. War ma rabaan ku idhi, ma rabo baan ku yidhi. Ha lagu baaro buu yidhi, waa waalantahay. War ma waali baan ku yidhi. Macnaha waxaan ka hadlaya maba aaminsana in qof ka noqon karo.
Macnaha xaqiiqda waxa weeye dhalinyaro badan in halkaasi ku dacdaran tahay. Haddaad tegi lahaydeen Holland iyo Belgiumka iyo ilaah baa igog, Soomaali dhalinyaradii waa bilaa sharci. Faransiiska iyo derbiyay socdaan, faraha maalin iyo habeen dab bay ku gubayaan. Bal nin suux walba calaa cashiisa dab ku gubaya, gabar intay maalin walba wiil guursanaya ma artoo leeyahay mid kale kan ilmahan aan u dhalay wiil kan kale, mid walba intuu guursado ka tagaa, ilaa bariis iyo masaariif lagama rabay, gaalkaasaa siinaya. 20 carruur oo kale aabbaa bay ku haysataa Yurub. Jabkaasaa haysta. Macnaha waxa weeye ma guuri karto, ma dhoofi karto, sharci ma haysato, ilmihii waa bilaa sharci, uyadii ninkii intuu ilmihii ka dhalay buu iskaga tegey. Macnaha dhibaatada dumarka taasaa, ragga taasaa kasii daran. Kani khamri buu cabo, tareenadaasu iska fuulaya, marba Jarmal buu joogaa, marna Finland buu aadaya, mar ilaa tareenadu way isu furan yihin. Waa nin Garowe tegey, Boosaaso tegey, tareenka Talyaaniga ka fuushaa wuxuu kula gelaya ilaa Norway. Marka waxba ma ool. Tahriib haniyeysanabid ka fiirso walaal halaaga dalkaagaa hodana joogso, hadafka dhulsheeya jooji. Anaa maray hawlna doontay saxare, anigaa haraaday, anaa magafaha u hoydo, halgaadi dushay ka yeedhay, rag baa kaadida hambaystay, cadow baa dumarkii hiifay, hadday diidona dilaya. Qofkii hooyo iyo aabe intuu macalfade hogtiisa hubsiiba la'aan ku aado, hadhow uga soo tiraabo huqdaa waalidka u timaada, halbowlaha go'aya maamo, daqadka aabbaha haleele, hadhow dimadiinna weeye dhalinyaro, hadhow dimadiinna weeye inkaara halkaad ka aadi iyo wixii tacab lagugu heshay. Markay hanti ku habayso habeen quraane seexan, jirkeeda dhididka horoo hamuun iyo ciil xareeyo, hamiga ay buuqdo hadasho, hayoy ubadkay tiraahdo, inkaara halkaad ka aadi iyo wixii tacab lagugu heshay. Markay gurigeeda kuusoo xaraasay soo maaha, xaggay kusii wadaa xawaalaadii. Markay hesho maalkii tuugga ku haystoo ku handadaya, hoolkii diristana istaagto, hadalhaynta geeridaa ogaato, xalaa liibiyaanku hooyo xabadii wadnahay haleeshay, inkaara halkaad ka aadi dhallinyaray iyo wixii tacab lagugu heshay. Hirtiya badda hugunka yeedhka waxa aan ka sheekaynaya maansooyinka ka sameeyey anaa sameeyey, abwaan ma ihi, laakiin marti ugama ihi, waxaaba waa maray. Hirtiya badda hugunka yeedhka, haleel bacda lagu kor saaro, hungurigii la isku laayo, baaqiga nimerigu hamleeyo, hankaagii sii dhammaado, inkaaro halkaad ka aadi iyo wixii tacab lagugu yeeshay. Waa maanso taasi. Tahriib waa tala xumaan, tacliintaadii ha lumin, khasaar tacabkii ha gelin, midii tirtay inama badan, hablaha tacadiga badee tisqaad wiilkii ahaa ku tuurtay halka awgeed. Bacaadka adaa istuba misana tala xumo noqdoo tamooti lagaa dhiga, tub qaldan baa kuu sawiran, tilmaan baas baa ku hodi, tiraab shaydaan wadoodo waxbaa ku tusaaya baas. Intee tegey waalidkeen tollaay markay maqleen xabaalaha tuunsanay, intee maalkii tirtiray waxay hayeen taajka dhigay dabayl tuban oo waxayn, intee dugsiyada ka tegey dilaal kala tuuray oo ku xidhan xabsiyada Turkiga, intee lagu toogtay meel misana tiir lagu kor xiray sidii xayawaan la tiray, intee toorey lagu dhuftoo badweynta ku fuurtay taal oo hilbihii bahal kala tirsaday, intee kaliya tartareen jirkooda garaac ku tiran taagdari socodkii ka tegey, intee Yurub tegey waxayn gidaara ku tiirsan oo fekera oo tareena gala, intee ka xishooday tegis oo aan macnaha inay soo noqdaan xishoonaya sidaydaa, intee ka xishooday tegis u laabasho tii horreyd ee kalsoonidii kala tageen. Maansadaasna waad maqlaysaan soo ma? Tanna dhegaysta. Tahriibtaan diidanahay, dalkan ku hayaa wanaag, da'yartaa dhimanaysa iyo dadkaa haligmaana rabin, dareerkiinaa i dhibay, damiirkaygaa ku raba, dulqaad baan doonayaa, deg degaan idinka jiri, dayacnaan tacabkoo galiyo darxumo ehel maanu nihin, in lagu duufsado walaaloo dilaal qurbo kuu wadado ayaan marna iga degin. Adoo hanti lagu duldhigay dul iyo saxaraha ka joog, saxariir qorax diiran iyo bahdala diilkaa ka dhowr, mid sawir kuu soo diriyo kan adiku dagaaya diid, adoon damcin reer galbeed kan ku diro oo ku wada digniin iga joojisiin, saaxiib dibiddii ha ka dhigan inuu ku dabruu rabaa, dalkaagaa laga dhergaa inan deeqsiyo hamile murwo daacadoo dul badan, awlaadku adeecda iyo rabbigeen duco laga dalbaa. Dugsiyadii waa milyaan, aqoonina waa dadaal, shaqana waa dul iyo qabad, jilaycuna waa dagnaan. Diircadde wallaahi diircadde rajo kaama rabo, digtoonow buu ku gelin, sharcina diidaya iyo dhaaf ayuu duhur kugu callaqi. Ma dalanbaabaad rabtaan habeenba dug reer istaag, tareen la dul fuulo iyo dawaaf macna kuugu jirin, mar bay dabadaadid lahayd dadkeennana laga jeclaa kuwii deganaa ka iman. Sidii damanaan dallaayn miyuu baraf kugu dulduyi, maxabsaad geli diiqadeed, daweyn nafta oo xarkay, anigu waan kuu digaa, dagaal baan kula galaa, tiraab kama daali rabo, tixdana dulucdeeda dhux. Taasina waa maanso. Maxay wiilasheen ledeen hablihii cadowaab gashaday, muxuu waalidkeen warwaray wuxuu hayay maalin diray, waxashka liibiyaankiihi wanaag maba uu yaqaan, wanjalaa misna waa cadow waxaad haysuu furtaa, waddada dheeri waa halaag walaal misna waa kulayl, xanuun wasakh iyo wax daran, cunnada wiig baad heshaa wacays baad ahay dalkaa, halkaa halkaa weji kuma yaal.
Runtii dareen gaara ayay aniga ii samaynaysaa barnaamijka tahriibta. Weliba intii aan iskuulka Imaamu Nawawi joogay dareen gaara ii samaynaysaa, waayo arday qaali oo ardaydaydii ka mid ah ku dhimatay oo iskuulka Nawawi aynu hadda dhex taagannahay aan macallin oogu ahaa ayaa waxa weeyaan ku dhintay tahriibta.
Isaga oon meel la gaadhin la igu yidhi waxa weeye intii la isoo wacay arday ardayda ka mid a ayaa ku dhintay, oo waxa weeye iskuulka Imaamu Nawawi weliba ardaydii waxa weeyaan aadaabta ku lahayd ah oo la duufsaday. Barnaamijkani dhinac diiniya ayuu leeyahay. Qofka aadamaha ah diinta Ilaahay wuxuu ugu soo dejiyey baa la dhahdaa laba arrimood. Waxaa loo soo dejiyey diinta waxaa la dhahdaa jalbulmaslaxa, in qofka dantiisa laga shaqeeyo oo wixii faa'iida ugu jirto diintu ay u keento, iyo waxaa la idhahdaa dar'ulmafsada, xumahana in laga dheereeyo ayaa waxa weeye usoo degtay. Innagoo dad islaama ah oo muslimiin ah in waxa weeye hunguri weyni darteed aynu badaha ugu dhimanno waa arrin la yaab la weeye. Waxaa la yidhahdaa carabtu ku maahmaahi jirtay, tajuucu alxuratu walaa ta'kulu thadyaha. Gabadha xorta ah, qofka xorta ah ee waxa weeye nasabka ah, qofka nasabka ah wuu gaajoodaa, laakiin waxa weeye bay yidhahdeen isma jaqda iyadu ya naaskeeda ma jaqda. Gabadh xora bay yidhahdeen hadday nasab tahay markay gaajooto naaskeeda jaqi mayso. Soomaaliduna waxay tidhahdaa waan baahanahay bakti looma cuno, haddaad dhiman dhareerkaa la iska duwaa. Haddaynu gaajoonnay waddanka abaariya dhibaata ka jiraan, hunguri weyni darteed inay waxa weeye wuxuu ka sheekeynayay Sheekh Ustaad Cumar uu ka sheekeynayay aynu u gallo oo gabdhihii waxa weeye loo kufsado, oo wiilasha laftooda waa la kufsadaa sidaan war ku helay iyaga laftooda loo kufsado. Waxaan rajaynaynaa barnaamijyadan ay dhallinyartu wadaan ee runtii waxa weeye masiiriga dadka aayahooda ka talinaya. Ummad kasta lafdhabar bay leedahay, lafdhabarta ummaddu waa dhallinyarta weeye. Dhallinyarta haddii waxa weeye ay xumaato, dhallinyartu haddii ay qulqusho, waa ummad lafdhabarta ka jaban weeye. Noolaha lafdhabarta leh hadduu lafdhabarta ka jaba rajo malaya. Ummaddu hadday dhallinyartu ka qulqusho caqligeediibaa qulqulay, lafdhabartayna ka jabtay. Waxaan rajaynaynaa barnaamijyadan oo kale in la ballaadhiyo, inaynu inaguna noqonno kuwa ka faa'iidaysta. Runtii waxaa aad iyo aad ii soo jitay maansooyinkii Cumar ka tiriyey oo qofkii af Soomaaliga fahmaya ahaa, maansooyin aad garanaysa inay qiira keentay iyo xanuun inuu keenaya. Maansada baa la yidhaha hadduuna wax kaa keenin oo ay noqoto tartan baa lagu gelayaa soo diyaarso, macno samayn mayso ama aad lacag ku doonayso, laakiin dareen markay ka turjumayso oo waxaa la idhaha caatifada markay ka turjumayso, wax ku taabtay markay ka turjumayso, markaasay taran leedahay, markaasay tayo leedahay, markaasay wax taraysaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa waxa weeye walaalaha Cumar iyo waxa weeye Saacid iyo telefishinka dowladda Puntland ee waxa weeye isaguna waxa weeye kaalintan iyo tabintan iyo bandhigan wacyigelinta wada iyo dhammaan waxa weeye inta qayb ka aba. Ardayduna aad bay u mahadsan yihiin iyo inta dhegaysatayba. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan adigu faraxsanahay inaan maanta mar kale kasoo muuqdo iskoolkaygii Alwaaxa, oo runtii meel igu weyn ah oo institution aan aniga Cabdikariin ahaan halkan in badan aan taagnaa. 6 sano ka mida daabuurkan waa taagnaa, lixdii kale oo iskoolkayga ka dhimanayd kalena qaybaha kale baan qayb walba soo galayay. Marka qaybta waa beriyo cusub maaha, inta kale compound Alwaaxa leeyahay aanu qol ka gelin ma jidho. Marka haddana ardaydii u horreyso 12-ka sano dhamaysatay baanu ahayn. Marka alxamdulilah ardayda iskuma cusbin oo iskoolka haddeer waxaan iska dhigaa nin ardaya. Marka waana ku faraxsanahay. Ajendahan u nimi waxa weeye suu Abshir Cali Yuusuf idiin sheegay, guddoomiyaha dhalinyar ciyaaraha gobolka Bari, idiina sheegi doono Cumar Daaca Tahriibdiid waxa uu soo arkay. Waxa aada uga naxay waxa weeye habeen afraad 32 dhalinyaro ah baa Garowe ka baxday. Daraata waxaa la yidhi doonta ceel ayaa lagu qabtay, shalay way baynowday. Dhalinyaradaasi waxay u badnaayeen xaafadda Horsedii waa Beri. Waa dhalinyaro aan garanayo, waa dhalinyaro aanu 5 beri ka hor wada joognay bay ahaayeen. Meelay u socdaan iyo ciday u socdaan toonna ma yaqaanaan, way iska soconayaan. Marka dadka socon jiray Cumar baa ka mid ahaa. Dhabtii iyo wuxuu soo arkay isaga unbaa inoo sheegaya. Haddee walaa tulquu biaydikum ila tahluka, inaynu nafteena ku halaagno waxaan jirin iyo meel aynu u socono ardayga dhul gaala, anoo xorriyad helaya, anoo saa raba Garow ugu soconaya ee Soomaaliya, inaan intaan meel tago la yidhaahdo maxaa tahay iyo Soomaalida qaarkeed dadka madmadow waan anu ka mid ahayna, dadka caddaanka waxay yidhahdaan baale bal inuu madowgu soo raaco. Marka qof inuu madowgu iga soo raacay i tijaabinaya aniga anoo dhulkayga jooga, Inaan dhulkayga ku naaloodo se rabo u yeelo miyaan waayi karaa? Waa maya. Waa mashaakil ina haysta. Dhallinyaradana waxaan leenahay meelaynu u soconno iyo meel iyo cidaynu ka tegayna garan mayne. Hooyooyinkeen iyo aabaheen baa inoo baahan, dhulka inoo baahan. Waxa aynu nahay dadkii dhulkan Ilaahay ugu talagalay inaynu ku noolaano. Innagu marka yaynaan, Soomaalidu waxay dhahdaa hibe Eebba ku siiye habeen layskama qaado. Inaynu marka inta sharafta iyo cisiga iyo karaamada iyo soomaalinimada Ilaahay ina siiyey inaan daqaa'iq yar ku dhuminaay. Kollay dadka aniga iyo Cumar la fikirka iyo Abshir iyo inteennan caqliga u saliimkaaba haddee waxaanayna ka dhacayn weeye.
Runtii annagu saaka Alwaax ayaan soo booqanay. Waxaan wadnaa tallaal. Tallaalka waa fahmaysaan beela tahay. Dadka waxaan rabnaa inaan ka tallaalno wixii jiran ama ka hortag tahriibta. Laba dhibcood baan wadnaa. Qof kasta waxaan rabnaa afkiisa inaan ugu shubna labada dhibcood oo tallaalka ah oo tahriibta lagaga hortegayo. Marka cudurkaasi waxay la tahay dee tallaalka ugu fiican waa laga hortegayaayo dib u imaamaayo. Arrinkaasi waa runtii waa masiibo qaran weeye runtii. Dadka marka anugu waxaan oran lahaa uwixii soo korayey waddanka yaa loo banaynaya. Idinku hadda haddaad tagtaan oo tagtaan waddanka ma maaragtay Afrikaan iyo Etoobiyaan iyo dad kale miyaa lagu beerayaa? Waxaad ogaataan qof kasta oo meeshaa ka tagtid berri qof kale oo ajnabi ayaa imaan doona oo ku ilmo dhalaya, oo berri adu waxaad noqon doontaa aqaliya ayaad noqon doontaa oo maaragtay ku yar. Marka arrintaasi tahriibtaahi waxaan rabnaa iskuulka Alwaaxa inuu noqdo maaragtay tusaale.
Waxaan idiin sheegayaa aniga magacayga wax la yidhahdaa Cumar Daacad. Hadda tahdiib diid baan ku darsaday. Xaqiiqiyan dad badan baa qurbaha taga ka soo noqda, laakiin waxaan aaminsanahay inay guryahooda hoosta ka xirtaan oo ay xishoodaan oo is yidhahdaan malaa waa laydinku qoslaya, aanay u sheegin dhibaatada. Anigoo weliba nin mas-uula ahaa oo ganacsada ah oo shaqaysta oo wax badan soo qabsaday baan anigu waxaan maray saxaraha. Waxaan ka dhaqaaqay Hargeysa to Khartuum, 13 habeen baan sii socday, sanad baan joogay, waan ka soo noqday. Waxaan tegey Hargeysaan kusoo noqday inoo iska daayay tahriibtii. Kambaalaan ka degey. Kambaale markaan ka degey oo 8 bilood misla joogay, waxaan idhi weli may dhammaan. Weliba waxaan idinka dhaafay, waxaan joogay Addis Ababa 2 sano. Waxaan ahaa dadkii gatay Sweden. Idinku ma idin garanaysaane wax laisku qaadi jiray wax la aroos beenbeen iyo dacwadaan markaa dee runtii macquul ahayn. Gabadhaada qabin oo sharci kaa iibsata lacag $20,000 igaga baxay. Markaan isku duubay 6 ilaa 55,000, 60,000 baa igaga baxay safaro. Nin ganacsada oo shaqaysta oo ladan oo dhulkiisa ku barwaaqoobay baana. Laakiin xaqiiqiyan aniga wax badan baan soo shaqeeyey oo hooyaday guri baan u dhisay anoo yar. Waalidkii wax badan baan usoo qabtay, wax badan baan reeraha iyaga soo taray. Laakiin dhallinyarada waxay ogyahay inay hadda ay ku jiraan xilligii waxbarashada, waalidkood sugayo, lagu soo tabcay. Runtii inaad niyad dishaan ma rabo. Aniga waxay kaxeeyey xaqiiqiyan dad baa waxay laga yaaba inay yidhahdaan maxaa Cumar kaxeeyey? Xoogaa waan daalo markaan dhowr iyo toban sano shaqaynaya, waxaan isiri bal meel nasasho iyo wax raadi. Waxaan u haystay in lagu nasanayo jannadii tahay, laakiin may ahayn jannadii. Fariimahan idiin sida waxa weeye, South Sudan baan ka dhaqaaqay habeen, South Sudan baan tegey. Xataa anigoo mas-uuli baa igu xidhmay, waxaan ku jiray 8 saacadood oo ku dhiman gaaray. Waxba been idiin sheegi maayo, waxba ma qariyo. Waxaan ka tegey adigu Ilaahay waa iga badbaadiyey, 40 digrii, 45 digrii buu marayay. Waxaan tegey Khartuum baan dib ugu noqday. Markii hore xaggaan ka galay, markii dambena xaggaan ka galay. Khartuum 10 cishaan joogay, saxarahaan galay, dhulkaa lagu haraadayo oo aan runtii ku dilay duqsi baan ku dilay. Markaasaa laygu garaacay oo markaan lahaa duqsigu kaa qiimo badan oo kun jeer kaa magac sarree, anaa dilay kaa yaryara, karbaash ku ciqaabmutee. Xaqiiqiyan qofka isagoo haraadan oo liita ama isagoo nafta ku jirtaa laga tegaya. Saaxiib ma lihid, walaal ma lihid. Ma maqasheen qofbaa saxraa lagu waayo, waa la tuuray? Ma maqasheen qof baa saxraa isagoo nool baa laga tegey? Waxaaba xaqiiqiyan anigu dhibtaa oo dhan baan idiin soo arkay. Saxarahaan tegey, magafaha u taqaaniin baan u tegey, Liibiyaankii baan u tegey, bacdii baan raacay, Jarmal nabadgelyaan ku tegey. Jarmal markaan 2 bilood joogay, bil baan kaa bishii labaad waxaan ku uri dalkayga igu cesha. Alxamdulillah, kalsoonida intaa leeg baan ka soo helay inaan naftayda ku qanciyo oo dalkii dib ugu soo noqdo. Marka ninkii u qaadanayo inay jannadii tahay galbeed, Adaa dhul galbeed jannadii moodoo sawirra ku gala gidaarradadoo ku hoda gacalka iyo xigtada idilay. Waxba ma yaalaan. Dhallinyarada yaryar waxaan su'aal baa lay weydiiyey, maxay u tegayaan? Waxaan ku yidhi waxay u tegayaan xornimo, inuu karista noqdo, timahana xiirxiirto, muxuu ahaaye, waalidkii halkii uu ka dareemi jiray dalka markuu joogay inaanu ogaan, oo dee uu xorriyad helo, sirweel gaabanna soo gashado. Kulligii wada ogtiin, kan idinka tagaa sirweel gaaban muxuu usoo gashadaa, timahana usoo xirtaa? Macnaha waxa weeye waxba ma jirin. Xaqiiq waxaan soo arkay qolka ay ku jiraan, marka uu ku daalo oo uu qolka ku caajiso, banaanku usoo baxayaa, nin halkaa maraya caddaan wuxuu ku oranayaa kilib igu dhufo, kilib sawir igu dhufo, qaac waa soo minidka wuxuu soo dhigay, wuxuu ku oranayaa bal meeshaan joogo. Adigu haddaad geedadka alwaaxa isku sawirtid oo dhigtid ka waran, oo tiraahdo dhulkeennaa ka qiimo badan, haddaad mid kale ka horgeysid ka waran, ciriirkaa uu ku jiro. Bal idinku Facebookyada fura intiina isticmaashaa, sakin kasta waa ku jiraan, sakin kasta. Bal mid la hadla haddeer Jarmalka jooga ku dhigi maayo. War caawana nii sheekay, sheeko yar baan idinka sheekeynaya. Habeen hore nin baa wacay, wuu isoo wacay, Jarmalka jooga, waa iska ilaawa, dadkayga iska dhex galay. Caawa dhan buu malaha ku jiray, waa ilay sheekadeeduba dhegaysanaya, qol buu ku istaraysan yahay, maba ogiba. Saacad 20 daqiiqa waxaan ka xul, war hee helow, wuu yoorsidii baan ugu jiro, waa ku dhegaysanayay. Muxuu raadinay? Macnaha ciirirku ku jiro soo dareemi maysaan. Marka waxaan idiin sheegayaa, intii tagtay tagtay, Yurub waa ku dacdaran yihiin, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Mawla intii inta waxa la yidhi inaynu inagu nafteenna badbaadino, waalidkeenna inaan dhib u geysan, aad baan u danaynaya. Waxaan anigu idinku imi u safraa u socdaalaa inaan dhalinyarada Soomaaliyeed messagekii. Anigu Jarmal baan tagay, ninkayga intaa lacag ka baxday, xataa wallahi interview kama marin, sharcina kama aan qaadan. Wax sharci oo aan ka qaatay hadda yidha soo intaa la idiin imaado ma sharci baan isna waa noqonaynaa, wallahi kama soo qaadan, xataa layma diidin, waa idiin dhaartay. Way khasbaxay, yidhahdeen annagaa ku soo qaadayna, ku annagaa ku dhamaynayna hawsha, reerahaaga ku soo qaadayna. Waxaan ku yidhi maya, diyaaru ma ihi. Way kula yaabay, waxay ku leeyihin ninka kalsoonida uu leeyahay maxay tahay? In badan waa la diiday, hadda kuwa aan ogahay magaalada joogo la diiday, aniga ila socdaa, laakiin wallahi layma diidin aniga. Runtii balwad bay isticmaalayaan dhalinyaradii, way lumeen, balwad buu isticmaalayaa, khamaar buu ciyaarayaa. Xaqiiqda anaa haya, iigu ila soo hadalsiiya ninka idinku yidhahda meel wanaagsan baa ku jira, aniga ila hadalsiiya ninka ha ii sheego aniga. Xaqiiqdaa idiin sheegaya, ninka meel ku og nin yidha meel baa fiican baa ku jira, aniga ha ii soo sheego, anaa la hadlaya. Maxaa haysaa baan leeyahay, anaa meesha kula joogay, ba ii sheeg. Marka waa idinlu goynaya, yuu idinlu goyn, waalidkii yaan guryaha laga xaraashin. Waad ogtihiin nin inta dhalinyaro halkaa joogta mid kastaad ka qayqotid, ama walaalkiisaa ku dhintay, ama inaadeerkiisaa ku dhintay, ama walaashiisaa ku dhimatay, hooyooyinkeen waad ogtihiin. Marka waxaan idiin sheegayaa fariimahan waxaan idinku nimi oo diyaar idinku nahay inaanu mar walba idinka waanino dhibaatada taal. Xaqiiqiyan Ilaahay baa u xanuuniya, Ilaahay aan ka baqno waalidkeen. Wax xaqiiq mudan, dhalinyaradii mastarta ee jaamacadaha dhamaysay Malaysia iyo Kambaala baa ka buuxa. Wuxuu isku dhiibay, waxaan ka imi Baar Dheere iyo Qoryooley, aad uu ka bilaabay. Ka waran ninka 12 sano iyo 2 iyo 6 sano master soo socday, 20 sano oo maanta ee ka bilaabay iyo waxaan ahay uulo, muxuu ma lumiyay waqtigiisii iyo jaaniskiisii? Marka xaqiiqiyan wax yaalay ma jiraan. Waxa weeye waxaan idinla wadaagayaa inaan waxba jirin. Ka waran ninka tegey, gudbay saxaraha, saddex jeer maray, xataa hal mar bay maraa dadku, anigu cyclones baan maray, oo tegey oo Jarmalkiisa dhex fadhiistay, Frankfurt intuu tegey ka soo noqday. Ka warrama kalsoonidaa ma leedihiin? Yaa kalsoonidaa leh? Marka waxaan ka hadlayaa waxba ma jiraan, yaa ha ku wareerinina, dhibna ha isu geysanin. Wallahi dalkiina xor ku tihiin oo sharaf ku leedihin. Inamadii halka kunkunka doolar iyo 560 iyo 800 iyo labada ku qaadan jiray, wallahi waa ku wada istiraysan yihiin. Hadda Facebook habeen walba war xaggee soo martay, kuwa waxay ku yidhahdeen war waxaan xishoonayna, waxaan islahayn haddii meesha la tago waa la waalanaya, xataa gabdhuhu idin guursan maayaan baan islahayn. Macnaha shakiyad bay wada qabaan, waa kalsoonida naftaa ka lunsan. An tu'minuu billahi warasuuluh. Aad baa u mahadsantihin dhalinyarada. Waxaan idinkula wadaagayaa maansooyin xaqiiqa, maansooyin dhabta ka hadlayaan idiin soo jeedinaya. Tahriib haniyaysanabid ka fiirso walaal halaaga dalkaagaa hodala joogso, hadafka dhulsheeya jooji. Anaa maray hawlna doontay saxare, anigaa haraaday, anaa magafaha u hoydoo halgaadi dushay ka yeedhay. Rag baa kaadida hambaystay, cadow baa dumarkii iifay hadday diidona dilay. Qofkii hooye iyo aabe intuu macalfade hogtiisa hubsiiba la'aan ku aado, hadhow uga soo tiraabo huqdaa waalidka u timaada, halbowlaha go'aya maamo daqadka aabba haleela hadhow dimadiinna wey inkaare halkaad ka aadi iyo wixii tacab lagugu heshay. Markay hanti kuu habayso habeen qura aanay seexan, hurdana ay keeni weydo jidhkeeda dhidid ka horo, hamuun iyo ciil hareeyo oo hamiga ay buuqdoo hadasho, hayooy ubadkay tidhaahdo dhallinyaroy inkaare halkaad ka aadiyo wixii tacab lagugu heshay.
Markay intaa kuu soo habayso, gurigii kuu soo gado, maxay gadaa? Lacagtii xawaalada ku wadaa sooma. Markay hesho maalkii tuugga ku haysto ku handadaaya, hoolkii diristana istaagto, hadalhaynta geeridaa ogaato, xalaal Liibiyaanku iyo xabadii wadnahay haleeshay, inkaara halkaad ka aadi iyo wixii tacab lagugu heshay. Hirtiyo bad markaa waa ka gudbay, wiilkii kalena waa ku dhintay sooma. Mid baa gudbay, doontii buu fuulay, waa fuulay hirtiyo badda hugunka yeedhka haleel bacda lagu kor saaro, hungurigii laysku laayo, baaqiga nimerigu hamleeyo, hankaagii sii dhammaado, inkaara halkaad ka aadi iyo wixii tacab lagugu heshay. Tahriib xaaraan dhab iyo xaqiiqdii waa halaag, wixii xuuralcayn gabdhiyo raggeennii xaalufee xaggay ku socdaan la yaabama saxiiq ugu jiraan. Macnaha waxaan idiin sheegayaa, maansooyin badan baan idiin tirinaya, bal nuxurkooda dhegaysta. Tahriibtaan diidanahay, dalkaan ku hayaa wanaag, da'yartaa dhibanaysa iyo dadkaa haligmaana rabin, damiirkaygaa ku raba, dareerkiina ay dhibay. Dulqaad baan doonayaa, degdegaan idinka jari, dayacnaanta abkoo galiyo darxumo ehelmaanu nihin, in lagu duubsado walaaloo dilaal qurbo ku wadado ayaan marna iga degin. Adoo hanti lagu duldhigay, dil iyo saxaraha ka joog, saxariir qorax diiran iyo bahdalo diirkaa ka dhow. Mid sawir kuu soo diriyo kan adig ku dagaayo diid, adoon damcin reer galbeedkan ku dira oo ku wado digniin iga joojisii. Saaxiib dibindeha ka dhigan inuu ku dabru rabaa, dalkaagaa laga dhergaa inan deeqsiyo hami leh, inan daacadoo dulma murwo daacadoo dul badan, awlaadku adeecda iyo rabbigeen duca laga dalbaa. Dugsiyadii waa milyaan, aqoonina waa dadaal, shaqana waa dul iyo qabad, jilaycuna waa danan dagnaan. Diircadda rajo kaama rabo, digtoonna wuu geli sharciga diidayay dhaaf ayuu duhurkugu allaqi. Ma dalanbaab baad rabtaan, habeenba dug hoo istaag, tareen la dul fuulo iyo dawaaf macna kuugu jirin. Mar bay dabadaadin lahayd, dadkeennana laga jeclaa kuwii deganaa ka iman daweyn, kuwii deganaa ka iman. Sidii daman aan dhalahayn miyuu baraf kugu duldii, maxabsaad geli diiqadeed, daweyn nafta oo xarkay. Anigu waa kuu digaa, dagaal baan kula galaa, tiraar kama daari rabo, tixdana duurdeeda dhow. Tahriib waa tala xumaan, tacliintaadii ha lumin, khasaar tacabkii ha gelin. Midii tirta inama badan hablaha tacaddiga badee, tisqaad wiilkii ha ku tuurtay halkaa awgeed. Bacaadka adaa istuba misanataad xuma noqdoo tamuuto lagaa dhiga, tub qaldan baa kuu sawiran, tilmaan baas baa ku hodi, tiraab shaydaan wado waxbaa ku tusaaya baas. Intee tegay waalidkeen tollaay markay maqleen xabaalaha tuubsanay? Intee maalkii tirtiray, waxay hayeen taajka dhigay dabayl tubanoo waxayn? Intee dugsiyada ka tegey, dilaalkana tuuray oo ku xidhan xabsiyada Turkiga? Intee lagu toogtay meel misana tiir lagu korxiray sidii xayawaan la tiray? Intee tooray lagu dhuftoo badweynta ku furtay taal oo hilbihii baal kala tirsaday? Waxa aan sheegayo dhan waa maray. Hilbihii baal kala tirsaday. Intee kaliya tartareen jirkooda garaac ku tiran, taagdarri socodkii ka tegey? Intee Yurub tegay waxayn gidaara ku tiirsan oo fikero oo tareenna gala? Intee ka xishooday sidaydaa inay soo noqdaan, kalsoonidii ka luntay, u laabasho tii hurayn ay kalsoonidii kala tageen? Maxay wiilasheen labeen? Balmaansooyinkaa dhagaysta. Hablihii cadowaab gashaday, muxuu waalidkeen warwaray, wuxuu hayay maalin diray. Waxashka Liibiyaanka ihi wanaag maba uu yaqaan, wanjalaamisna waa cadow. Waxaad haysuu furtaa, waddada dheeri waa halaag, walaal misna waa kulayn, xanuun, wasakh iyo wax daran. Cuntada wiig baad heshaa, wacayd baad ahay dalkaa, halkaa weji kuma yaal. Asaagaa wiiqmayoo wuxuu ku jiraa wareer, cayr buu weelka u sitaa, wuxuu seexdaa gidaar. Aqoonsi warkiisa daa, cagihii baraf bay warmeen. Dhallinyaroy iswaaniyo, adigu isdhowro, hooyada waali iyo mawd ka dhowr waxa dhibaya abid. Ixtiraam aabbaha warkii wanaag bay ku ahayn, wakhtuu sugayaa waxsiin, niyadda nasashuu ku wadi. Waddanku waa wada nimcee, u samir waayaha wakhtiga. Allaha weynaha ku xidho, Allaha weynaha ku xidho, salaada wakhtigeeda og, shaydaan waad saari meel. Waxaan wax badan baan idinla wadaagaya. Waxa weeye xaqiiqiyan waa dhib badan tahay tahriibtu. Hawaawi kacdoo hallaysay naftee, habeen idil geeri joogtaay, hayaay qaylo maalinoo idilay. Hooyadii hamidoo hurdadii ka tagto, waxay haysana hal maalin dirtee, aabbihii heliyey xanuun khataro, halkuu islahaa halkaad nasano, halyaygaa kacaa ku caawinaya ayuu halhalee hurdada ku gama. Wixii tacab waadigaa huriyoo daleel dhigay, eeg dhegaysta kelmadda, wixii tacab waadigaa huriyoo daleel dhigay faamiliyo hodanoo qaaraan baryis iyo hamuun geliye. Hooyooyinkeen bacbay sitaan soo maha? Wiil baa iga xidhan, maalin walba masaajadaad maqlaysaa. Qaaraan baryis iyo hamuun geliye, war hoy dayacaasi wuuna dhibay, hubsiibooyin maad samaysaan. Hanfiga ku dilaayo waad u tagto, hanfiga ku dilaayo waad u tagto, harraadsan harraadku waa waxune, garaacuna waa had iyo goor oo kubsiga habluhu ma kala go'o.
Hiirtii baddu waa harkeedii oo habeen nildooyo weydegii oo hilbihii dhalintaa libaa cunayo. Baroorina hooyadeennii silsilo gelisay. Adaa ka huleelay ciiddii saroo xurmadii waddankaaga hoosta dhigoo caddaanka halkiisa qurux moodee hal gelin haybtaada muran geliyo hooye waxaan ahay cid aan ciddii ahayn. Waxaan idinla wadaagayaa waa maansooyinkan aan ka hadlayo. Xaqiiqiyan anaa sameeyey, abwaana ma ihi anigu, laakiin cidna marti ugama noqdo waxaan odhanayo. Waxaan idiin sheegayaa waxaan halkaa u nimi oo idinkala hadlaynaa maanta waa xiisad aad waxaan maaragtay ugu hambalyeynayaa oo runtii ixtiraam mudan iyo in la qadariyo. Waan ogahay inaad ardaydii oo qorax taagan tihiin, laakiin waxaan aaminsanahay xiisad weeye muhiima, xiisadaha la dhigayo ka mida oo kuwa aad hadda gelaysaa ka mida, waayo kuwo badan baa qulubtooda sida uu sheegay Cabdinuur shirkadda Golis, kuwo badan baa waxaa ku jira virus qalada. Qaladkaasaan rabnaa inaan ka saarno. Waxaa xaqiiqa meeshii anaa idiin tegay dhalinyaroy, soo anigu idiinma tegin, anaana ka soo noqday, haddana anaa idin hor taagan. Kalsoonida intaa leeka yeesha, waalidkiin dhibta ha ugeysanina. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa, walaalahay baad tihiin, dad Soomaaliyeed baa nahay, in Ilaahay abaarta iyo colaadda inaga saaro, runtii aynu iswaynusino. Xaqiiqiyan maansooyinkan aan tirinayo waa kuwo dhaba. Laba maansaan idinku soo khatimaya. Mawlow naxariis badnow, adaa murugada bishoo miciin bixiyaa tahee fardowso mar qura ku wuri. Miyaa hadal naga baxaa haddii mahuraankii lumay? Balihin dowlado dhexiyo wax maamuloo noo hadlee maalmaha dhalintii wakhtigu badday ku milmeen biyaha. Libaax marabsooy lay hal maalin ku quudayo, hal maalin ku quuday oo macaansoo simaye. Masiibadan muuqatay asaagiin maalin qura badweynta muquuray oo malaayiin hoosta galay ishiina ku maali karin. Majarihii waa lumay miyaydan celin karayn? Maqaam xumo iyo halaag misena hunga Yurub dhextaal muslimkoon laga jeclayn, madiibad la sii sitoo lamagasado kiniisadaha. Rabbow naga meeriyo ka masax quluubtannada muuqaalkaa magacdilkaa maxaa qurba nooga dhigay? Anaa igu dhacday naftoo weli kaa dhammaan ayaa lagu dhaafayaa. Dhar iyo xirashadii xarago dhammaan waalidkii ku rabay xusuus dhigan baad gashaa. Dhammaan dhallinyaray halaag idinkoon dheegsan baad tagtaan, markayse dhartii tagtaan dhawaaqoloshaan hadhow. Dhammaantiin soo maaragtaan kuwii ku dhintaad ogtihiin misena kaba dhowrsataan ee dhaqaaq waalaad gashaan. Mid kula dhashay baa isdhiga, mid kuu dhexday baa iska tegi intay dhigta ubadka jira habeen qura dhuubatee. Dharaarahan maydadkii waraabuhu dheefsaday iyo kuwaa dhex fadhiista webi. Cadow baa dhuugay dumar adoo arka dhaagahoo arkayaadan hil dhagaa ka furaysata. Dhibtii aan arkay baan idinla diidanahay inaad la kulantaan. Tii aan la kulmay oo dhibtii aan arkay ee saaxiibada iyo tii iga horraysay degtay, xaqiiqiyan tii iga horraysaa degtay, kuwii saxaraha aan la socday baa ku dhintay. Batrool baa la cabayey, batrool baa biyaha lagu darayay. Marka xaqiiqiyan wakti badan baan qaatay, inkastaan dareemayo inay xiisad muhiima tahay. Waan soo xidhaya. Aad baan ugu mahadcelinaya ardada waktigiina iyo jaaniskiina. Ilaahayna haynagu hanuuniyo, Ilaahay haynagu anfaco. Runtii aan Ilaahna ka baqno mar walba. Diinta xaggeeda haddaydan u noqon oo aydin mar walba kalsooni naftiina siin, waxba noqon maysa. Hal maansaa kusoo xidhaya, waa dhammaynaya, raallina ahaada. Intee saxaraha gingiman, intee mayd xuunsha gogon, intee gabadh guri khasbaday, wax badan hadal waalid guray galbeedka u qaatay bari dayooboo bohola iska ganay, halbowlaha hooyo go'ay, aabbaha cudurgaasir helay, wax badan gacalooyayaan guyaal farxad soo ahaa. Dariiqaa gurtaanyadali muxuu geesi naga qabaa ka gaadhay tacliinta heer sannado sannado taca badani galay. Muxuu midaan garan karayn hadda waa dhallinyaradeennu wuxuu gudo aan aqoon gacmaha guntin ugu xidhoo gisaar madaxa uga jaray, gacmaha guntin ugu xidhoo gisaar madaxa uga jaray. Intee guri baa la gaday, intee qaaraan la guray, intuu gurtay haad godgodi, intee laga gaday dilaal gasiin iyo biyo ka jaray, bacad gogle oo ka tegay abeesa gamsiisayey, intee beera lagu guraa garaac godin iyo hangool aan geeri ruuxdood la maqal, intee god xabsi, intee god xabsi ku jira kun cudur gurta uga dhaceen markay waasheen gandhaday, intee lagu guray tayuub markaa feer gubtay oo batrool iyo badi gubtoo halligay gabaniyo harlaba, intee balwad gaadayo aan ehel iyo saaxiibba garan, intee Yurub guuxayoo gadaal qooba moodayoo hurdadii gama waayay oo istarees gooyihii rifmeen qalfoof qalfoof wadageed noqdeen, intee gaariyadu mareen gidig tareen gidigood jarjaray, intee idhbad loo guntaa kiniinaga lagu guraa misana dabaqyada ku go'a. Aad baan idiin salaamaya. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta maamulka iyo macallimiinta iskuulka Alwaxa, waktiga iyo jaaniska. Ilaahay nagu anfaco. War ma diidnay tahriib? War ma diidnay? Maxaa dareenteen?
Xaqiiqdii ma haysaan. Aniga waxaan idiin soo arkay wey, waxaan idiin soo arkay aan idinka waaninaya, ha teginina. Aad baan idiin salaamayaa. Mas-uuliyiinta waxaan malaya waa inoo xidhaya barnaamijku.